Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Caraale ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana warkaa nooga soo diray magaalada Oodweyne Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Faahiye, ayaa maanta xadhiga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey tuulada Balle Caraal oo ka tirsan deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jaridda dugsigani kasoo qayb galay saraakiil ka socotay hay-adda Care International oo iyadu hirgelisay dhismahani, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, cuqaal, waxgarad, macalimiin, arday, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani hadalla ku qotomay dhiirigelinta waxbarashada kasoo jeediyay madaxa hay-adda Care International u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdilaahi Yuusuf Maxamed, iyo Faadumo Daahir oo u qaabilsan Somaliland hay-adani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad uga hadli doonaan. Horta iskuul la dhisaa waxbarasho maaha, kursi la dhigaana waxbarasho maaha. Waxbarashadu waxa weeye in qofka maaragtay mas-uuliyadda qofka waalidkaa saaran, mas-uuliyadda macallinka saaran iyo mas-uuliyadda ardayga saaran, waa saddexdaa mas-uuliyadood. Waynu ognahay duruufaha dadka xoolo dhaqatada ah inay yihiin dad dhaqdhaqaaqa oo aan si meel gaara deganayn oo mararka xilliyada kala duwan ee sanadka marba meel taga. Laakiin hadduu xitaa qofku kari waayo inuu shan ciyaala dhalo, shantiiba iskuulu diri waayo, inuu laba u diro ama mid uu ku dadaalo way fiican.
Malaynayaa muddaanan odhan lahaa ino annagoo og, iyadoo la ogyahay wacdiga ay qabaan dadku iyo hayntooda la ogyahay, haddana waa bal hala dadaado oo carruurta iyo xoolaha dee hala kala reebo. Waktina carruurta xoolaha u dira, dee waktina iskuulka keena, reeraha guurayana dee carruurta ka reeba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamuud Faahiye, iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo iyaguna munaasabadani hadalla kasoo jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo daayarta. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Jamaal Xuseen Hure, oo soo afmeeray munaasabadani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad nasiib u yeelateen dowladdan imika jirta waxay bilaash uga dhigtay dhammaan ardayda iskuullada hoose dhexe inaan laga qaadin wax allaayo wax fiiya, iyada oo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha uu u danaynayo danyarta amaba kuwa carruurta badan dhalay.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu si habsamila uga jaray xadhiga dugsigii laga hirgelinayay tuulada Balle Caraale. Barwaaqo Aadan Maxamed, muuqbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodwe.